Lagugu baritaaro oo harti oo dhan usoo qof kaa maqnayn oo daaradoo dhan qof kaa maqnayn, kursiga xataa ma xejisanayso. 2 bilood markaa fadhida banaankaad uga baxaysaa kursiga, waa ka tagaysaa. Waa qodob. Dayib, okay, adiga marka ujeedadaadu maxay tahay?
Markuu sanad joogaa locationku ka lumaya, locationka ka lumaya.
Haddii ay tahay dhibta ku haysataa maxay tahay oo kursi ma caydsanaysid?
Adigu marka Maanaa xas adigu, anigu haddaan Farmaajo riday, anaaba kursiga doontay.
Shaqada shaqo kale.
Adigu Maya, adigu kursi ma rabtaa?
Wallaahi,
Adigu kursi ma rabtaa?
Aniga kursi Ii kaad.
Xaasiday baanu ku xaasideynaa dee. Farmaajo xaasiday.
Eer balaani tago, ii kaad, geed buu igu xiran yahay, geed buu igu xiran yahay.
Ii kaad.
Adigu kursi ma rabtaa, madaxweyne?
Inaad may Waar heedhe, Aniga may maqlaysaa?
Adigu kursi ma rabtaa?
Ma doorashadan hadda la joogo mise wixii ka dambeeya? Ku kala saaraya.
War tan ma rabtaa kursi? Tan kursi ma rabtaa?
Ii dhegeyso. Tan kursi ma rabee, adiguna inaadan qaadin shaqadaydu waa sidaa kursiga u sheegi lahaa.
Hadda haddaadan rabin iska galma maxaa igula hadlay?
Maya, ma rabno ma oranayne, inaan rabno waa la ogaanaya.
Ma No, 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 no.
Aniga nin kursi rabaa ila
Inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad run ma rabtaa, nabadoono? Day, kursigaas sidaa u seegi lahayd baan ka shaqaynaya anigu. Shaqadayduba waa taa, sidaa kursigaa ku waayi lahayd, sidii aan ku takhantaabin lahaa, sidii aan dhibkaaga shaqayn lahaa, shaqadayduba waa intaasba. Aniga muhiimadaydu-
Xasan Sheikh baanu soo saaranaa, ra'iisul wasaaruhuna annagu noqonaya.
Ha, kabacdi markaan adiga dhulka kaa taago, kursiga ra'iisul wasaarahan rabaa inaan sanadkan ku fadhiisto, wixii ka dambeeya madaxweyne anaa u taagan.
See ku yaala?
Ha, laakiin marka hore adaan kugu tababaranaya sida dadka dhulka loola dhaco.
Qof dambe qof dambe oo daarooda haddaan madaxweynaha waayo, ra'iisul wasaare noqonba maayo.
Adaan kaa bilaabaya maadaama saaxadda siyaasadda
Haddana mar baanu idinka fuqnay, markiina waa kan wuxuu keenay luga dheer. Markaasaa dhaafay.
Oo niyo Saudiga shanta sano guriga ugu xidhnaa ra'iisul wasaaraha.
Xagee ugu xidhnaa? Xagee ugu xidhnaa?
Waayahay.
Halkaasaan ka fuustay oo meel
Waxaan siinayaa gooja xataa siinaya 5 sanaa baa wada xidhnayd ee guriga.
Muud gala.
Wallahi, wallahi, horta niyow, horta waxbaan idiin sheegayaa, nimanka reer Puntland marka qof reer waqooyi bariyo doodo oo uu yidhaahdo Majeerteen oo halkaa tagi maysaan, way yaabaan. Laakiin Majeerteen waxaysan ogeyn waqooyi bari wiil ku abtirsadaa. Ujeeddada maamulkaanu u samaynayba waxay ahayd kursi dambe inaydan korin. Reer Puntlandow, idinma kala saarayo hataa kutumadaada yaryar iyo wixii kuu shaqaynayaba.
Shanta daqiiqo.
Waan ku saaraya ikaadida.
Rabno korini maysan af maahee, anaa cadkaagii qaadanaya dheh, waa raganimo.
Nabadoon naga daadi, lagula hadaliyo, lagula hadaliyo.
Iikaad, iikaad, iikaad.
Aniga maanaa waalan sida dadkaa waalan.
Wallaahi nabadoonow, eeg, wallaahi
Aa qaadataa kursiga, aa qaadataa, xaguu yaalaa?
Maya. Xasan Darwiishow, Ma anaa waalan?
Goorma kursiga qaadan jirtay?
Aniga ninka kursiga ii diidaya, anaa cadkaagii qaadanaya. Nabadoonow, intaasoo sana ay hogaamin, waa raganimo, laakiin anna doonan maayo.
Maxaa isaga dhigaysaa? Maxaa isaga dhigaysaa sidii mid kursi qaadan jiray? 2 bilood baa ahaan jirtay, 6 bilood.
Iikaadi, iikaadi, master antaymo sultan, iikaadi. Inaadan may maqlaysaa? Day, cadkaygii maxaa u qaadan weyd? Waraano cadkaygii waa haystaa. Eeg, adigu waxa ku doodi jirtay madaxweyne ama haddii madaxweynaha ilaa inta badan dadkaad dhisi jirtay, kabacdina waxaa ku doodi jirtay ra'iisul wasaare isiiya oo anigu aan ka muuqdo ama ra'iisul wasaaraha. Okay, anaa maanta taagane kursiga intaan kaa dhaariyo yaan booskii ra'iisul wasaaraha fadhiisanaya. Shanta sanoo dambe
Xataa ra'iisul wasaaraha u qaataa dumaal buu ahaan jiray, isaga ra'iisul wasaare caadi qaadan jiray dumaal.
Shanta sanoo dambe
Ra'iisul wasaaraha ninkii wax soo saari karaa la siiyaaye. Idinka Dhulbaanta iyo Warsangeli imisa xildhibaan baa leedihin?
waa iga dhinac qaylinaysaana Miyaynu isdhegaysanaa mise oo wada buuqna?
Imisa xildhibaan? Maya, intee xildhibaan isku leedihin adiga Warsangeli?
Inaadan ii kaadi, eeg, Majeerteen oo dhan 11 xildhibaan bay leeyihiin.
Adiga
Waa Majeerteen oo dhan. Anne 19 xildhibaan baan leeyahay, 17 xildhibaan baan leeyahay. Warsangeli iyo Dhulbaante keliya.
Oo 12 Caadiga aqalka hoosaan ku leenahay, aqalka sare imsaan ku leenahay?
Inaadan u kaadi, aqalka sare kuma lihid, shan baad ku leedahay. Dhegeyso, waynu isla ognahay. Wali afar baad Afar,
Haye, shan shan 12 ku dar, shan 12 ku dar.
War shan male, war shan male, war ku kaadi, kaadi.
afar, afar, afar.
Wallahi waa shan.
War shan male.
Wallahi waa shan, wallahi shan wey.
Wallahi bila afar buu leeyahay. War waa
Wallahi waa shan table shan wey.
May, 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 waa afar, waa afar. Waa afar haddaan gelinaya inay
Anaa idinka
Miyaa la saxeejinayaa deenaa?
Ii
Wareedhe.
Waa nin walba waa ogyahay.
Wareedhe, hadalka anaa Maya, anaa le abwaanka, anaa
Abwaanka siiya, abwaanka siiya, abwaanka. Gooja anaa
No, horta horta waa idin siinayaa.
Anaa leh.
Horta waxbaan idin sheegaya. Horta aan hadalka idin qaybiyey, ii kaadi.
Madaxweyne waan xiijinaya, wallahi hadal buu hayaa.
Nabadoonow, nabadoonow, ii kaadi, sultaa beeldaaji, ii kaadi niyow. Laakiin mid baa idinka maqan. Dee anigu qudhaydu ila qolka waa idin qaybinayaane, waa inay dhegaysataan. Mararka qaarkood baan bahalka qaadanaya, sida wax u muuqdaan baan sheegayaa. Waa laysku ixtiraamaa hadalka. Anigii oo hadlayaad odhanaysaan hadalka qaybiya. Yaa idiin qaybinaya? Anaaba hadalka idiin qaybinaya. Haddaan anigii hadlayo inaa igu ixtiraamtaan miyan ahayn? Ilaa caawa dhan waa hadlaysaan, waa idin dhegaysanaya. Bal haddana waa idiin sii daynaya. Ha, haddeer waa idiin sii daynaya. May, xataa mararka qaarkood de waxbaa la iftiimiyaa, waa la isugaa. Waayahay, Gooja Cadde ma joogaa?
Saar, waa laga qaaday shanta daqiiqo, waa laga soo dhex galay. Saar.
Waa dee
2 daqiiqo.
2 daqiiqaa lahay, laakiin saddex baan kaaga dhigay.
Malihi, malihi abti, malihi, igu soo Waaba laga soo dhex galay.
May, saddex baan kaaga dhigay, abti.
Cadow dee waa fayl dheer baa ku jirnaa.
Maya, waa laga soo dhex galaya, saar.
War bal ukaadsha, war bal ukaadsha, waa siinaya daaye bal.
Sii saddexdii daqiiqo siiniyo.
Waa muud gala.
War bal ukaadsha.
Saddex iyo alalag laynine gala muud.
War bal u daaya, war 5ta daqiiqa hadday dhammaanaysa waa sikina, bal u daaya.
Ah.
Sii daaya.
Wareedhe, si miyir qabtaa inuu hadallo haddii
Wareer Maxamed Darwiish baan soo qaban lahaa, iyaa ii degaya, ii kaaji. Ii kaaji.
Haa, muud gala. Haddii layswaalana cid cid ka waalin.
Sii daa. Sii daa Maxamed Darwiish oo Lafliqaan joogo.
Laflaqa tuur dee, laflaqa ma joogo, laflaqa ma joogo.
Muud gala, waa muud hala galo.
Lafliqaan joogo.
Daqiiqadii laga way ii soo celi, iiga soo celi, waa laga soo dhex galay.
Abti siida waa santiyada ilaa anaa hadlayay, dadka kale iska daayo, sii.
Aniga haddii laga soo dhex galo waa laga soo celinaya. Waxaan idiin sheegayaa, eg, adduunkan siyaasad baa lagu wada socdaa. Anigu ma odhan nin Hawiye ah ayaan soo celinaya, mana odhan Deni baan soo celinaya. Anigu shakhsiyadaydan ka hadla, taageerahaygii aan 2017 watay baan ilaa alaankaa ku taaganay. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan uu ku mahadsan yahay hadduu maamulka aanu ka marsannay aanu ka helnay, waa ku mahadsan yahay. Siyaasadda wiilka iyo aabihii baa karaanka.
Waaya abti, ma adu ma waxaa wadataa, waxaa wadatid ii caddee bal qofka wadatid ma Farmaaja?
Xasan Sheekh Maxamuud Ka soo bax filada baan leeyahay.
Maya, ma Farmaaja wadataa? Ee Deeqay kama jawaabi karo, Deeqay kama jawaabi karaa.
Haa, yes, Farmaajo wataa. Yes, Farmaajo wataa.
Ma Deeqay kama jawaabi karaa wadataa adoo reer Waqooyi Bariya?
Farmaajo nin aan ahayn ma Haa, Deeqay, yes, Deeqay kama jawaabi karaan wataa.
Haddayna Deeqa xaggee anaga na geynaysaa berri xataa hadday kursiga ku fadhiisato?
Deeqay kama jawaabi karaan. Abti Mud, abti de ii kaadi, markaan soo dhigay weydii. Waxaan idiin sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga uga soo bannee meeshan haska fadhiin. Kursigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbaa u qalmaa, nin kaloo u qalmaa oo Daarood iyo xitaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya. Si qaawana caawa waa lasula hadlaya, ana si qaawan baan waxula hadlaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada beesha Maxamuud Garaad, wiilka aynu dhalay abtiga u nahay waa inaynu cod ka siino marka Waqooyi Bari laga yimaado.
Imise xildhibaan baa ku leedahay aqalka hoose?
Haa, waa xildhibaano badan baan kulahay.
Imisa ku leedahay? Maya, ugaaryahan imisa? Okay, Maxamuud Garaad
No, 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 aroo buudka, aroo buudka noo gala, noo gala.
Muudika.
Maxamuud Garaad yaanan ka dhaafsanaa. Abti may maqlaysaa? Abti may maqlaysaa?
Abti dareerka la hadlayo, ma ciddan.
Muudka gal, muudka.
Ku leeyahay aduu Cali baa tahay.
Ika, joog, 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 joog. Abti may maqlaysaa? Arukaadi, arukaadi, arukaadi. Armuudka gala.
Reerkaygaa la hadlaya anagu.
Armuudka gala. Abti may maqlaysaa? Meeshan reer lagulama hadlaynayo, dhegayso. Abti may maqlaysaa? Arbel Maxamed oo ii kaadi.
Adigu hal kuma leed, hal anigu cadi xabad baan ku leeyahay.
Wareer bal muudka ii galaniyo. Horta hadda nabadoona muudka naga galnina naga.
Muud hala galo.
Haye, haye.
Dhibaato waa la kala saaraya wallahi waan
War inaadan ani may maqlaysaa?
Aniga ma doonayo.
Dhulbahante haddaa kala saaraysa, hoos u deg, hoos u deg. Dhulbahante haddaa kala saaraysa, qolkan maaha qol
Dhulbahante qabta meelaha ku
Daqiiqadaha dhamaysanaya.
Waa waree.
Daqiiqadaha dhamaysanaya.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. War ii kaadi, wallahi, wallahi billahi tallahi, runtaan idiin sheeg.
Hala galo.
Muudka gala, anaa muudka naga galaniyo. Inaa lillahi ilaahi yaan idin caayin. May maqlaysaa abti? Waqooyi Bari xildhibaanadooda anoo Warsangeliya ka mas-uula, xataa Dhulbahanta kama hadli karo.
Maxaa loo soo
Simple.
Anigu cid baan caayay. Anigu cid baan caayay.
Maya, annagii baa waxaa rabtaa inaad jifa jifa Dhulbaante loogu kala saartid.
Qolkaaga Qolkaaga markii Maxamuud lagu aayayey.
Maamul Waqooyi Bari aanu wadanaa, xildhibaano isku duuban baanu wadanaa. Adna waxaa rabtaa inaadna tirahdid Dhulbahante oo jifooyin salka ah baan kala guraya.
Markaasaa la dego la
Xaggee kaaga dhegeysta? Hore shirkaa noola imaanta waa ku xushmaynaynaa.
Dhegeyso. Abti, dhegeyso haddaba aniga. Dhegeyso haddaba aniga.
Maangaa baan kala degin baa.
No, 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 no. Xildhibaan ade iika wardem nabadoona mudka naga gal.
Aniga intaa qolka Maya, iika wallahi inaan kelmadda kugu daynay. Waayo yaana mar dambe Cabdi ka maqal ma jarteena ka deginina.
Waa laygu soo celinaya.
Okay.
Okay, inaadan i dhegeyso, inaan nabadoono, inaadan nabadoono, Inaadan nabadoono i dhegeyso.
Annaga nawaalaya ka war.
Annagu ay kaajida muudka gala, annagu mag ma qaybinayno.
Jartanku ma qabiil ba, waa community.
War balde iika wareer ma ii daysaan de hadalka ilmaa riyaalo ii daayay de intaan idhaahdo waa idin siinaya, nin walba waa hadlaya, i dhegeysta. Qolkan mag laguma qaybinayo, jifana looma fadhiyo.
Anigu daqiiqadaha malaya maxaa lagu
Ii kaadi abti, ii kaadi de abti, waan ku saxayaa, ii kaadi abti.
Ayay soo
Aan ku soxo abti, soo kuma qabsan karo wiil Waqooyi Beriya ma tihi. Xildhibaanadaydu way isu kaysaaran yihiin. Haddaba garat meesha aynu la aadanay iyo meeshaynu marinaynana abti, muhiimaddu maaha inaan idhaahdo jifa reer hebelow hebel waxaa sida abti waa kala saar, waa guritaan reer baa wadaa. Ma kelmaddii inaan erkaa ku yiri baa weli maskaxdaada ka guuxaysa? Waxaasoo kale gobonnimo maaha. Xildhibaanada Waqooyi Beri, kuwa Warsangeliyo kuwa Dhulbahanta waa hal mid, hal meel bayna wada marayaan. Simple waa inta. Haddaad taa dooda Iyo kuwa fiqishini, iyo kuwa fiqishini, iyo kuwa Madhibaan Garaad oo Madhibaan kuwooda, kuwa fiqishini iyo wiilka Ugaadeen ee deegaanka isna degan ee Sanaag dhinac ka dega Ee wasiirada iyo xildhibaano kule ee dowladda matalaadeedii ku jooga Waqooyi Bari, xildhibaanadiisa federaalka jooga, dowladda Waqooyi Bari hal meel bay wada marayaan, hal meel baana gacanta loogu hayaa, taladooduna hal meel bay ka baxdaa.
Iyo kan fiqishini, iyo kan fiqishini.
Laakiin abti waa ceeb intaad soo korto abti qol waqooyi waa kuu soo bilaabaya, waa ku siinaya 3 daqiiqo siinaya.
Soo bilaabaysaa ninkan isagoo kala
Siciidow, naga daa Siciidow, anaaba waqtigii ka cunay maamuudka gashaa.
War muudgal doqon doqon.
Maamuudka gala, 3 daqiiqo siinaya, gadaa abti, halkaa iyo dhicin marka.
Dhulbaanta Koobi baa
Galmuud. Hadalka ma taq hadalka.
Naga daa Siciidow, wareedha Siciidow.
Galmuud.
Horta niyow, anigu waxaan idinkala yaabay qofku xataa hadduu khaldamo idinku qolka ma maamulaysaane, maa daysaan ninka anaa qabanayo oo maamulaya? Maxaa ugu muuqanaysaa ninka idinka?
Alla galmuud.
Hadalka noo soo ururiya, haye.
Daayaa soo ururiyay.
Waa markaas hadalka layna siinaya, daqiiqadiisa u dhamay.
Aragtaa caawo dhan baan ku xishoonana, waad aragtaa. Anigu hal mar uma jawaabin. Niyo anigu waxaan idiin sheegaya, annagu waxaanu dooranaynaa haddii Alla yidhaahdo, haddaanu beesha Daarood nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan dooranaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye toona arki karmayno, maba arki karnaba, waayo annaga waxaa naga dhexaysa siyaasad baaba naga dhexaysa, nababa maamulayaan. Xitaa haddii nin Hawiyaa soo baxo mabana maamulayo. Soo maahayn kuwii shalay lahaa ka soo baxa filada? Soo maahayn kii lahaa Maxamedow soo bax, kaarkii waanu kaa marsanna? Xasan Shiikhow, dee anagu hayin kuma nihin, ma inaan sida eygaan iska kaa daba soconaa rabtid?
No, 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 abti may maqlaysaa?
Dee abti haan hadlo.
Abti, wallahi inaadan hadlay, waaba dhaartay. Anigu dul qubaysan madaxweyne waa madaxweynaha iyagii.
Inaadan ninka daada qodhaya.
Wallahi inaan laga hadlay madax Xasan inaan qolka war qolkayga Xasan Sheekh lagu caayo
Abti, maxaa
Aniga iisa anaa Xasan Sheekh caayaya, kaalay qabo aniga.
Naga deji waayo, naga deji.
Intuur haddii kale.
Hadda abti yaanan ku dejin dee. Iga xisho.
Dee abti maxaa khaldan?
Hor inaadan ninkaas waa hor Ilaahay Ilaahay ka baqday.
Abtiga xisho, qolka iga waale. Abtiga Arbay u kaadistee.
Qolkaaga u daadiyo.
Labadooda wada hadlaya, aamus.
Soo bax baan
Wareew annaga muudka naga galay intiina kale dee ilaa annaga ninka la hadlayne. Soo anigu ma soo saarin, maxaa idinka ka galay?
Filada ka soo Filada ka soo bax baan idhi.
Gala abti, may maqlaysaa?
Dee abti, ninkan soo bax baan idhi.
Waare horta abti may maqlaysaa?
Aa.
Abti, qaabkan aad u hadlaysid qaab magacna iyo miisaan iyo maamul toonna abti laguma matelo, may maqli?
Anigu cidda matali.
Madaxweynaha Soomaaliya inaad tirahay kaadh baan marsaday ee waa kugu bahal rabti, waxaasoo kale xishood dee abti, waa kaa xishoonaya.
Waa soo dhigaya.
No.
Soo dhigaya, iga bax aan siiyey.
Ha ma no, halkaa ku noqon marka.
Sheekh Maxamuudow, ka soo bax filadan intii aad Maxamed lahayd baan ku leeyahay.
Dee ka soo bixi maayo, anaaba ku haya filada suu soo
Waa haddaba ma jirto dowlad, ma jirto.
Ha naga daaniyo, anaga naga daabtiniyo.
Dowlad ma jirto.
Naga daabti abti bis halkaa Halka abti halkaa ku jeejido waa ceebaysan tahay.
Haddii aadan ka soo baxayn.
Anaa kala saaray.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, inna lillahi.
Ka fogow.
War abad siida siida.
Wallahi qolkii wuxuu noqday qol macaa madaxweynaha hiidku gaarayo, guri baa la keenay.
Dee maya, waa war nabadoonow, saa maaha nabadoonow.
Wallahi waa
Nabadoonow, saa maaha, hiid maaha inaad
Waa noo dhuumateen.
Orod Wallahi gooja hadda waa ka khaldantay.
Soo qortay reer bariga.
Waxaan dhulbataankan masaakiinta
Inaad may maqlaysaa?
Waryaa nin baa waxaa leedahay hadduu yara ka soo filada.
Waryaa. Inaad may maqlaysaa? War may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Wareer hadalka Wareer nabadoon maxaa
Aniga inaad ii kaajidee bal horta idinkii waa wada qaylinaye, anigu dadkani maxay ahaayeen?
Inaad waa runtayda, Maxamed Darwiishow. Maxamed Darwiishow, garta waa taqaane gooja hadda.
Marna inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah.
Wiilka abtigay anaa xildhibaanadu tunka ku wataan ka dhigayaaba, simba.
Isaga labadooda wax isku haystee ka dhex.
Annagaa ku heshiinay.
Dee waa
Xildhibaanada anaaba matala saacadda laga bilaabo, qof ku hadli karaa afkooda maba jiro xildhibaanada Waqooyi Bari.
Garaad madaxweyne.
Ninkii isagoo shaksiya u tagaya.
Igu xiji Maxamed Darwiish, igu xiji waaye, igu xiji.
Muudka gala, muudka gala.
Kii anaa hadlaaya hadalka soo gaarin.
Muudka gala. Absolutely. Dee naga gala muudka, waa idin siinaynaa anigoo dadku hadal jecela, maxay ahaayeen?
Dabahaaga igu xortay qadaaga inaad caadiga hadda iga horeysa.
Waayahay Maxamed Darwiish oo u kaadi aan abwaanka lahaaye, adaa ku xiga Maxamedow, waayahay.
Ay.
Sida.
Waayahay, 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 wallaahi billahi tallahi meesha tahiidka waa maxaa saddexan daqiiqana.
Sida inaadan ninkii hore u saarnayd sidaa ku bilaabay.
Hay, waayahay, iyo horta inaad argacdayo meesha tan markii runta la isku sheego, nina wuxuu leeyahay hadda labada nin markii aragtida ka socdo, nina wuxuu wataa Xasan Sheekh, nina wuxuu wataa nin inaad argiso Daaro hada fiiri, nina Xasan Sheekh buu wataa meesha. Ni horta waxaa wanaagsan in horta qof walba fikirkiisa waxa weye lagu qiimeeyo. Xagna waxa weeye yaan laga hadlin arrimaha siyaasadda, ha laga hadla leeyahay, xagna waxaa leeyahay yaan lasoo dhexgelin. Dee inaad qof walba waxa weeye aragtidiisu ka hadlaya ma xum. Haddar ninkan la Gooja Cadda inuu waxa weeye Xasan Shiikhna dhaliilo, ninka la yidhaahdo farmaajana macnaa tunka saarsado, dee inaad waa fikirkiisa meel lagu dhaliilaya. Dee marka waxaa noqonaysaa qolku wuxuu noqonayaa inaan aniga fikirkayga qolka mawduuca ka socda, mawduuca ka socda Xasan Shiikha la amaano, yaa ammaanayaana.
Waaya ka soo gudub intaa. Meesha su'aalo badan baa la isdhaafsaday. Su'aalaha la isdhaafsanayo waa horta niyow, adigu madaxweyne maad leedahay meesha la ma doonaysaa xilka, ma ku tartamaysaa, ma rabtaa inaad kursiga fariisatid mise ku tartami maysid? Ku tartami maysid soo maaha? Meesha rag baa xifaaltamaya, isjooga. Marka haddaadan ku xifaaltamayn oo aadan rabin inaad kursiga aad ku fariisatid oo aadan tartamayn, ina adeer joog. Meesha rag baa tartamaya, dad baa is haysta, dad baa waxweeye lulamaya, dad baa siyaasad isku haya. Adigu daawado ka ahow. Inaad cid taageertid dee waxa weeye taageeraagu waa lagu maxmal, laakiin waxba kuma jiraan weeye. Hadda hadallo badan baa isoo dhaafaya meesha tan. Waxaa la taagan yahay eeg hadda ninka la yidhahdo Dani maanta soo Dani mucaarad ma aha? Soo Waqooyi Bari Dani ma diidanaa? Soo Xasan Shiikh ma wadato? Xasan Shiikh waa tegey, Xasan Shiikh waa idin daayey. Hadduu Farmaajo kursiga ku fadhiisto, waxa weeye Farmaajo haysanaysaan. Hadduu waxa weeye Dani ku fadhiisto, Dani baa idin maamulayo oo idin haysanaya. Tee aamina ilo.
Maxaa ku dhacay? Maqadkaa ka xumaaday.
Waxa weeye salay baa inaad ergo'deen oo tirahdeen maanta la iskala soo tegey Soomaaliya, waa la iskala soo tegey maanta. Ma la maqla horta? Halkaas iga gudbina. Soomaaliya maanta waa la iskala soo Puntland waa did Puntland waa la diiday, waa diiday. Waxaa tarnagu Puntland kama tirsani, maamul halka taagan Waqooyi Bari baa nahay. Waxa weeye Soomaaliya hoos tagnaa. Xasan Sheikh baa naga mas-uula. Xasan Sheikh de maanta waa tegey. Hadduu Dani ku fariisto kursigan, Dani baa idinka mas-uula. Hadduu Farmaajo ku fariistana, Farmaajo idinka mas-uula. Taa aamina. Dad badan baa waxa maqlay halkan qaylinayo oo leh waxa weeye aan Dani annagu ma hoos tagayno. Dani de Dani khasab baad u hoos tagaysaan. Inaad hadduu kursiga ku fadhiisto oo xilka qabsado, soo ma hoos tagaysaan? Idin maamuli maayo. Mise Xasan waxa weeye Xasan Sheikh baad raacaysaan? Xasan Sheikh baad guriga la tegaysaan? Marka taas waxaa noqonaysaa inaad Xasan Sheikh goob kala cashaysaan, aad guriga la tagtaan, waxa weeye kabaha u baalastaan. Tabtaasay noqonaysaa. Waaya haddii aad diideen inaad waxa weeye aad Siciidan idin maamulo, haddii aad diideen Farmaajo idin maamulo, ma garanaysaa? Taa kasoo Deni maanta waa nin musharaxa, muxuu tartamaya inuu kursiga madaxweyne, kursiga inuu ku fadhiisto, madaxweyne noqdo. Dhammaan yar yar oo dhan, mucaarad oo dhan, kuwa qaylinaya halka maamulada ee calamada samaysanaya maryaha, calan lama dhihi karaa, kuwa meelaha ka qaylinaya shalay ka mudaharaadayey, kuwa le waxa weeye Dani, waxa weeye Dani, Dani ha dhaco, Dani waa ha dhaco, kuwa qaylinayay inuu gidib isaga atooro u noqdo, umutoobiya u ruxruxooday, fakii anaa idin maamula, anoo ah Siciid Cabdullaahi Deni baa idin maamula, isagoo le baa marka waxa weeye tartaasu doonaya. Waana hada xaqiiqa. Hadduu Dani soo bixi waayo, ninka soo baxaya ama uu codka ugu shubi doono waa Farmaajo. Taa ogaada. Maanta soo Farmaajo iyo waxa weeye Dani mucaarad kuma tidin, soo nafar ka ballaara ma idin raacin, soo xawaalo qole ma aaminsanidin. Dee taa waa la iska soo baxay inaad oo baad khalaad gasheen. Nin maanta xil ka sii dhacaya, sii geriyoonaya, waxa weeye siiro siiro taagan aad sii aaminteen. Dee maanta ninkaas waa tego, waa idin daayey. Reer Waqooyi Bari aa samaysateen oo Waqooyi Bari aa hadal haysaanow, ninkaas waa idin daaye. Xasan Shiikh waxa weeye waa akhraysta horta. Waxa weeye aamina Siciid Cabdullaahi Deni ama fadhiisanaya, kaasaad ku daba tukanaysaan. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye xilka ku guulaysan waayana, ilmaada royaal Farmaajo ku guulaysanaya. Maxaa lala qaylinaya inaada meesha yaalla ama meeshan madaxweyne idin tartama la imaada?
Waay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday abwan. Waay, Maxamed Darwiish baa iskale.
Nin gurigii ku jira iyo nin dabadda ka soo shiitamaya.
Arigu qaata.
Abti Xasano, waad ku xigtaa, waa ku siinaya abti Xasano, waa ku siinaya.
Anaa igu sii xaji, anaa igu sii xaji, anaa igu sii xaji.
Adna waa kugu xajinaya Sultan, waa kugu xajinaya, waa kugu xajinaya Maxamed, maadaama uu nin reer Waqooyi Beriya yahay.
Dee Waqooyi Bari unbaa safaysaaya inaad annagana noo dhiib.
Ina adeer, adna waa ku siinaya. Dee qof walba inaan idhaahdo waa ku siinaya maahan, anaa isku kin xajinaye. Muudka ii gala, waa idin siinaya kulligiina. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaadeer nerfis baa dadka ka dhigaysan. Teeda kale
Adeerba saddex isku mabda'a baa naga horreeyey.
May, dhib male, dhib male, dhib male, Sultan.